Ilaahay haynagu anfaco aayadaha Qur-aanka. Ajandihii baynu ku jiraa, waxbarashada, waxbarashada, waxbarashada.
Dadkii iminka ma awoodaan ardaydii jaamacadda. Jaamacadahana waxaad moodaa sanad walbaba in kor loo qaado. Weliba waxa la yaab leh, bal jaamacadaha dhulkii ku jira dowladda ee kuraastii dowladda ku jira iyo kii privateka waa isku mid. Anugu waxaan soo jeedin lahaa, maadaama golihii guurtidaa nahay, guddiga tacliinta sare iyo wasaaradda waxbarashada ha loo yeedho. Dadka masaakiinta ee iskuulladii hoosta ka ooyaya, ardaydii danyarta ahaa ee goynla, dowladduba cashuuraheedii way dhintaye, ha la yidhaahdo waxbarashadii ha laga dhimo dadka, maadaama duruuf adagi jirto oo inankii secondary-ga marka la yidhahdo waalidkii awoodi waayo, uu yidhahdo aabba waxba ma hayo, guriga hoostiisu ka ooyayaa. Dadka Ilaahay inagu ina weydiinayaa, innagaa maanta ah, innagaa xukuumaddii ah. Ha loo yeedho dadkii, ha la yidhaahdo iskuullada privateka iyo jaamacadaha privateka ee lacagta badan leh ha loo yeedho, ummaddii waxay qaadi karaan iyo wax laga dhimo.
Maxaa ka mid ah masalan iskuulka beerahoo kale? Waan ku hambalyeynaya anigu. Waxaa la yidhi dugsi beereed baa laga furay Arabse iyo xaggan galbeedka. Marka waxaan ku beerin lahaa madaxweynaha iyo wasaaraddaba Dayaxana in laga furo kii beeraha, waayo biyihii baa qulqulaya. Wuu u baahannahay inuu xoogga saaro, inaanu wax soo saarkeenna xoogga saaro waa arrin loo baahan yahay. Marka waa in iskuullada wax soo saar kale la badiyo. Waxaan u soo jeedinaya xukuumadda inay meesha la yidhaahdo Dayaxa iskuul beereed ka dhigto, waana biyo joogtaa labadaa daraf. Marka labadaa iskuul laga furo, dee dadku waxaa soo baxaysa arday wax soo saari karta oo dhaqaalaha wax ku soo kordhin karta. Sidoo kale waa in da la baraa kuwan caafimaadka xoolaha iyana kadaali. Anigu waxaan leeyahay iskuulladaa wax soo saarkeena, resourcekeena la xidhiidha, xoogga ha la saaro. Qalinga buuggan la iska qaadanayo ilaa iyo jaamacad oo la leeyahay, sidaa ay sheegeen odayaashu, waxa weeyaan management baan soo bartay. Management maxaa baa la hayaa? Waxaa leeyahay kuwa iskuullada wax soo saarka xoogga ha la saaro baan anigu soo jeedinayaa. Laakiin waxaan u baahan tahay in wasaaraddii loo yeedho, la waraysto, aan laga hordegin barnaamijkeeda iyada. Marka wixii aynu ku kordhin karno aynu ku kordhino.
Waxaa la samaynaya imika jaamacaddii Qur-aanka gacanta lagu hayaa Somaliland oo loo dhisayo. Marka waxaan leeyahay kolley kolleyba maanta jaamacad baamaynu Qur-aankii u samaynaynaa. Waa meel wax Ilaahay loogu mahadiyo, waana meel fiican oo aynu soo gaadhsiinay Qur-aankeennii iyo diintii iyo carruurtii wax dhigan lahayd ee Qur-aanka dhiganaysay heer jaamacadeed inaynu jaamacadda maanta soo gaadhsiino, waa Ilaahay loogu mahadiyo. Marka waxaan leeyahay innaga qudheennu ka galo guurti ahaan jaamacadda Qur-aanka ee la dhisayo aynu ka qayb qaadanno. Waan soo jeedinayaa, jaamacaddii Qur-aanku way socotaa, waa la dhisayaa. Ka golo guurti ahaan waxaan soo jeedinayaa inaynu jaamacadda ka qayb qaadanaan soo jeedinayaa.
Qaybaha bulshada qayb baa jirta aan qaybtan caafimaadka qabta uun ahayn, qaybta la yidhaahdo baahiyaha gaarkaa, dadka indhoolayaasha, dhagoolayaasha, dadka gacmahala, dadka maxay ahayd lugahala, aduu dadka disableska waxbarasho ku filan dalka kuma haystaan. Markaa waxaan wasaaradda u soo jeedinayaa in dadkaa dugsiyo ku filan iyo manaahij ku filan iyo waxbarasho ku filan in dadkaa loo sameeyo. Sababtu waa maxay? Dadkaasi waxay kaga raysanayaan baahidan iyo dawaradan iyo tuugsigay kaga raysanayaan. Haddii dadkaa wax la baro, way shaqaysan karayaan. Waxa dadka caafimaadka qabee dhammayska tiran ay qabsan karayaan ayay qaban karayaan marka ay wax bartaan dadkaasi. Qodobkaa waa soo jeedinayaa. Qodobka labaad, waxbarashada dalka sidii iga horreeyey mudanayaashii iga horreeya ay sheegeen, waxa aad iyo aad ugu yar qaybta farsamadu, way ku yar tahay. Arday badan baa jaamacadaha ka soo baxda, haddana maqaaxyahay fadhiyaan, haddana way shaqalaayihiin. Saaka haddaad adigu u baahato nin balamama oo biyaha kuu xidha, Yamana inaad doonataa laga yaaba. Nin marmarka kuu dhiga haddaad u baahato, inaad Turkish iyo Bangaladesh iyo kuwa doonataa laga yaaba. Nin madbakyada kuu xidha haddaad u baahato, dad ajnabi aad u baahanaysaa.
Waxaa muhiima in dadka dhallinyarada la baro farsamada gacanta. Waxay yaraynaysaa shaqola'aanta baahsan ee dalka ka jirta, waxbay ka qabanaysaa. Taana waa soo jeedinaya.
Dalka intaynu u hadalnay waa intii caafimaadka qabtay ee soconaysay. Dalka waxaa jooga oo in badan oo ka midi jooga dad indhala, dhegala, gacmala, lugala oo baahiyo gaara qaba. Ilaahay baa dee saa u garto, waa nimcooyinka Ilaahay bay ka mid yihiin iyaguba. Cidda lagu eegayaana waa innaga, waana dad muwaadiniin oo qarankan xaq ku leh oo muwaadiniin reer Somaliland. Waxaanu u baahannahay markaa, maadaama dadkii dad muwaadiniina yihiin, dee sida ka caafimaadka qabaa waxbarasho loogu dadaalayo oo dowladda ugu ordayso ee dadweynuhu ugu ordayo, in iyagana loogu ordo oo ay helaan wixii ay qarankan xaqa ugu lahaayeen oo ah waxbarasho heer kastaba ahaatee.
In dadkii waxba kama noola oo waxbarashadii markay la soo raftaan secondary-ga aanu la soo rafanno, dee dadkii danyarta waxba kama noola. Annagaygan baan nafiba nugu jirin 10 jaamacadaha dee dadkii kala goostay, guddoomiye. Marka waxaan soo jeedin lahaa in guddiga tacliinta sare loo yeedho ee weliba ku jira dee guryihii dowladda ee kuraastii dowladda ee leerhkaasun iska bixiya ee haddana jaamacadii private-ka hala qiimaha ah, in dee sixir dhimis lagu sameeyo oo dee dadka hoos loo eego. Dee danyar iska daaya, annaga ama waxba nin kastoo dee golaha ku jiro oo ay jaamacada loogu jiraa u garanayaa kuleylkooda. Markaas waxaan soo dhawaynayaa in guddiga tacliinta sare iyo wasiirkaba loo yeedho.